Daawadayaal, kusoo dhawaad nuxurka ciyaar bila. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Antoine Semenyo, laacabka waddanka Ghana, ayaa gabi ahaanba diiday inuu ku biro Manchester United, isaga oo doorbidaya koox ka ciyaarta tartanka Champions League, gaar ahaan naadiyada Liverpool iyo Manchester City. Kobbie Mainoo gebi ahaanba waxa uu diidan yahay inuu sii joogo kooxda Manchester United kadib markii la sheegay inaanu mustaqbalkiisa meelna u dhicin xilli Napoli lala xirinayo. Barcelona 26 milyan ayay ku doonaysaa ciyaaryahanka Marcus Rashford, kaas oo qaab amaha ku jooga Camp Nou, waxayna rabaan in si toos ah ay u qaataan, iyaga oo dhinaca kalena Robert Lewandowski sheegay in aysan doonaynin. Real Madrid waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa ciyaaryahan qadka dhexe ee kooxda Al Hilal iyo qaranka dalka Portugal, Ruben Neves, oo 28 sano jira. AC Milan waxay doonaysaa inay dib ugu soo celiso garoonka San Siro 41 sano jirka reer Brazil ee Thiago Silva, kadib markii la joojiyey heshiiskii uu kula jiray kooxda Fluminense. Ugu dambeyntiina Manchester United, Newcastle iyo Aston Villa ayaa dhammaantood xiisanaysay ciyaaryahanka Denzel Dumfries oo u ciyaara naadiga Inter Milan ee dalkaasi Talyaani. Guutaan daawadayaal, dhanka ciyaar bilow naginta